Waxaan uga digaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka sikadaan meelaha biyomareennada ah. 23 qofooda ilninadii nooga dhimatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo aan aniga aan soo gaaray dabcan si aan xaaladaha ugu kuur galo. Waxaad la socotaan inuu roobkii guga bilowday oo maalmahan aan runtii ka digaynay. Marka waxaan bilowna maalmahan inaan qaybino wax allaala wixii la qaybin karo, ama hoy ha naqato ama cunno ha naqato. Magaalada Beledweyne ilaa iyo 500 oo qoys ayaa shalay wax loogu qaybiyey. Magaalada Doolow ilaa iyo 300 oo qoys ayaa iyadana shalay wax loogu qaybiyey. Magaalada Baydhabo berriyaan rabnaa ilaa 500 oo qoys inaan wax u qaybino. Magaalada Buurhakaba waxaan rabnaa berri iyadana inaan 1000 qoys u qaybino. Magaalada Gaalkacyo iyadana waxaan rabnaa maalmaha soo socda inaan wax ka qaybino. Dabcan intaasu kuma filno. Waxaan isku dayi doonaa wax allaala wixii la heli karo, wixii diyaarad lagu gaarsiin karo, wixii doon oo badda lagu gaarsiin karo, intuusan roobku imaanin wixii dhulka wax lagu gaarsiin karo. Aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay isgarab qabato xilliga fatahaaddu ay socoto. Dabcan dadkana waxaan uga digaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka sikadaan meelaha biyomareennada ah oo biyuhu ay kusoo horeen, khaasatan magaalada Baydhabo aan joogno. 23 qofooda ilninadii nooga dhimatay. Si aysan dad kale nooga dhimanin, waa inay dadku ka sikadaan meelaha biyomareennada. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.